Taliska Africom ayaa xaqiijiyey in duqeyntii ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee Puntland ay ku dileen madaxii howlgallada kooxda Daacish. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee jooga Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa lagu faahfaahiyey howlgal dhanka cirka ah oo 1dii bishan laga fuliyey buuraha gobolka Bari, laguna beegsaday saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish. War-saxaafadeedka Africom ayaa lagu yidhi: Taliska Africom oo kaashanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 1dii bishan Febraayo sanadkan 2025-ka wuxuu howlgal lagu bartilmaameedsaday saraakiil sare oo ka tirsan Daacish oo ku dhumaalaysanayay buuraha qiyaas ahaantii 50 meel dhanka Koonfur bari kaga beegan magaalo xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari lagu dilay xubno sare oo ka tirsan kooxda Daacish. Waxaa lagu sheegay qoraalka in 14 xubnood oo ka tirsanaa Daacish lagu dilay howlgalkaasi, islamarkaana aanay jirin wax dhibaato ah oo ka soo gaaray dadka rayidka ah. Africom ayaa caddeysay in xubnaha la qaarajiyey uu ku jiro horjoogo sare oo u qaabilsan Daacish qorista maleeshiyaadka dhinacyada dhaqaalaha, kaas oo magaciisa lagu sheegay Axmed Milinini, oo Africom sheegtay in uu mas'uul ka ahaa in xubnaha argagixisada u safriyo wadamada Yurub iyo Mareykanka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska Africom. Africom ayaa sheegtay in maleeshiyaad badan oo ka tirsan Daacish sidoo kale duqeynta lagu dilay, islamarkaana qaarkood ay noqdeen dhaawacyo kala duwan. Maamulka Puntland ayaa dhankiisa ka hadlay duqeymaha maalmihii lasoo dhaafay ay diyaaradaha Mareykanka ka fulinayeen buuraha Calmiskaad oo ay ka socdaan howlgallada lagu ciribtirayo dagaalamayaasha kooxda Daacish oo in muddaha halkaasi ku sugnaa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa sheegay in ay sii xoojin doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo galay toddobaadkii saddexaad, iyadoo saraakiil sarsare oo ka tirsanaa Daacish lagu dilay howlgalladaasi. Waxaana maamulka Puntland madaxda ugu sarreysa ay sheegeen in howlgalkan uu noqon doono mid lasii laba jibaaro, islamarkaana ay qorsheynayaan in guud ahaan laga saaro deegaanada Puntland ay kaga sugin kooxda Daacish. Daacish ayaa hadda la kulmaysa caqabado ballaaran oo kaga imaanaya maamulka Puntland, iyadoo dagaaladii u dambeeyey tan iyo shalay ee ka socday buuraha Calmiskaad lagu laayay saraakiil sarsare oo ka tirsan Daacish, iyadoo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayeen in rag ajaanib ah oo ka tirsanaa Daacish midadkooda ay yaalaan waddooyinka deegaanada buuraha Calmiskaad ku yaala. Xaaladda Puntland ayaa ah mid hadda aada u kacsan, iyadoo weli ay sii xoojinayaan maamulka Puntland in howlgalka uu sii socdo, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay halkaasi sii gaarayaan ciidamo kale oo taageeraya dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad. Dhinaca Puntland waxaa dagaalkaasi kaga dhintay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidanka Puntland oo hore oo hogaaminaya dagaalkaasi iyo ciidamo kale. Waxaana sidoo kale maamulka Puntland ay sheegeen in howlgalkan uusan joogsan doonin inta guud ahaan laga saarayo deegaanada Puntland kooxda Daacish. Kooxda Daacish ayaa hadda la kulmaysa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya ciidamada Puntland iyo dagaallo xoogan oo maalmihii lasoo dhaafay ay la kulmayeen kooxda Daacish. Daacish ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa la sheegay in dhankooda ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanada Puntland, taasoo kaliftay in ciidanka Puntland iyo sidoo kale maamulkaba ay ku kacaan, islamarkaana ay wacad ku maraan in guud ahaan deegaanada Puntland laga saaro. Maamulka Puntland ayaa sheegay in culimaa udiinka, shacabka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan bulshada loo baahan yahay inay garab istaagaan ciidanka amniga ee Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish.